بيتنا رمضان ضيف مثوبة بعد اشتياق زرتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. إلهي أيام هذا إسكال ولا ليال. Waxaan ku soo jirnay cashiraanteennii aan kaga hadlaynay abwaabulkhayraat ama abwaabusacaada ee bisha Ramadaan maadaragtay ee ku saabsanaa bisha Ramadaan maadaragtay inoo socon jiray. Waxaa inoo dambeeyey oon maadaragtay aynu ka soo hadalay dikrigu fadliga uu leeyahay iyo qofka muslimka ah mu'minka in looga baahan yahay an yakuuna daakiran lilaahi fii kulli axyaanihi wa fii kulli awqaatihi. Meel si kastuu qofka mu'minkii uu yahayba inuu maadaragtay uu noqdo daakir Ilaahay xusa xaalooyinkiisa oo dhan iyo awqaadiisa oo dhanba. Waxaan maanta ka hadlaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo baabu min abwaabi sacaada, baab kamida albaabada sacaadada ama albaabada liibaanta, wa baabun min ajali abwaabi alkhayraat, baab kamida baabasha khayraadka kuwooda ugu waaweyn ka mid ah. Baabkaasi waxaa weeye waa birul waalideyn, labada waalid inuu qofku u ixsaan falo. Labadiisa waalid ee dhalay qofku inay ciddii maaragtay waalid u noqotay, ciddii maadaragtay waalid dhashay iyo ciddii maadaragtay la dhalatay iyo ciddii nuujisay iyo ciddii wax u tartoo dhan inay maadaragtay qofku uu mudan yahay. Gaar ahaan waxa maadaragtay qofka maadaragtay looga baahan yahay uu Ilaahay waajib kaga dhigay, uu marka cibaadadiisa Ilaahay uu amray qofka inuu caabudo. Ilaahay marka uu amray qofka inuu caabudo wuxuu ku xujisiiyey inuu maaragtay waalidkiisa u ixsaan faro. Marka maanta kaasaa walaala ka helana. Qaala Allahu tacaala wahwa asdaqu lqaa'iliin. Ilaahay wuxuu leeyahay waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Rabbigaa wuxuu amray, uu xukumay, uu dadka ku waajibiyey anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, isaga mooyeen cid kale inaan la caabudin. Wabilwaalidayni ixsaanan wa axsinu lwaalidayn, labada waalidna in loo ixsaan falo, ixsaano labada waalidna in loo ixsaan falo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay walaalayaal, wuxuu dadkii ku waajibiyey uu makhluuq insaankii ku waajib yeelay inay isaga caabudaan, isaga inay caabudaan, cid kalena ayna cibaadada la wanaajin, lianna isaga cibaadada mutaystay, isagaa ku sameeyey isagoo cadam ah. Kolkaasaa samaysid labada waalidna inay u ixsaan falaan oo wanaag ay u sameeyaan buu Ilaahay maadaragtay waajibiye uu amray dadkii. Waxaa la yidhi Ilaahay maadaragtay waa maadaragtay allihii sida dhabta ah kuu ahaysiiyey, xaqiiqadaada sida dhabta ah allihii kuu maadaragtay keenay ee ku abuuray waa Ilaahay. Sababka wujuudkaaga iyo joogistaankaaga wuxuu sababka uga dhigana waa waalidaankaaga. Marka kii dhab ahaan kuu sameeyey ee wujuudkaaga, joogitaankaaga iyo samayntaada dhabta ah lahaa, kolka u horeysa inaad maadaragtay aada allahaas intaad garatid, aada ictiraaftid, aada caabudid isaga. Markaa kadibna inay maadaragtay Ilaahay wuxuu kugu waajib yeelay aada u ixsaan fashid labadaada waalid. Ilaahay wuxuu leeyahay imaa yabluqana cindaka alkibara, hadday gaadhaan agtaada weynan, axaduhumaa midkood baa gaadho, aw kilaahumaa ama labadoodiiba, falaa taqul lahumaa uffin, ha u odhanin kelma xun, uf ha ku odhan buu Ilaahay yidhi. Walaa tanharhumaa, hana guulguulin buu Ilaahay leeyahay waalideynkaaga. Labadii ku dhalay haddii maad aragtay ay waaweynaadaan oo weynan ay agtaada ay ku gaadhaan, da ay ku gaadhaan, kelma xun uf ha ku odhan, waa kelmo zanjaro ah, wax xun, ish baa tahay, waad xun tahay, saasaa tahay, guulguul ha ku odhan.
Kelmad xunay dhibsadaan ha ku odhan, hana guulguulin. Inaad guulguusho lama ogola. Ilaahay waxaad maaragtay u odhan lahayd waalidiintu kuu sheegay, waqul lahumaa qawlan kariim, waxaad u tidhahdaa hadal macaan, hadal wanaagsan, hadal wanaagsan u dha buu Ilaahay ku leeyahay. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, u raarici garabka dullaynta buu Ilaahay leeyahay. Isu raarici oo isu maaragtay dulle garabka maaragtay dullinimada oo naxariisa u raarici. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay halka naxariis ugu dambaysa u gaadh inaad waalidkaaga u naxariisato adduunka inta aad maaragtay ay kula joogaan adiguna aada joogto. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Marka maad aragtay waxaadna tidhaahdaa Ilaahayow u naxariiso siday maad aragtay iisoo barbaariyeen anigoo yarba, siday iisoo barbaariyeen, Ilaahayow iyagana ugu naxariiso, ilaah iyagana ugu naxariiso, saas dha buu Ilaahay yidhi. Wax fara badan baa walaalayaal Qur-aanka uu Ilaahay isla xidhiidhiyey cibaadadiisa iyo maad aragtay ixsaanfalka waalideynka. Ilaahay cibaadadiisa markuu amro kadib uu maad aragtay meelo badan buu Qur-aanku maaragtay ku sheegay inuu maad aragtay kadib uu loo ixsaan faro waalideynka. Waxa labaad ee amarka labaad uu Ilaahay uu amriyaa uu noqon hayo maad aragtay inuu ixsaan loo falo waalideynka. Ixsaan haddii waalideynka loo fali waayo, uu qofku maad aragtay uu caaqul waalideyn noqdana, dunuub fara badan ayaa maaragtay kasoo xashisa. Toddobada nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ijtanibul sabca almuubiqaat, sabcalmuubiqaadka toddobada waxalaaga ka dheeraada, yuu caaqul waalideynku ka mid yahay. Qofka labadiisa waalid caaqa ku noqdo, waalideynkiisa caaq ku noqdo, wuxuu ku jiraa kuwa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu maad aragtay jannada Ilaahay ka xarimay. Thalaatha xaramahum Allahu calayhim aljanna buuri, saddex qolo inay jannada galaan Ilaahay wuu ka xarimay. Saddexdaa qolo waxaa ka mid a maaragtay alcaaq, qofkii caaqa ahaa ee waalideynkiisa maaragtay xumeynhaya ee caaqa ku ahaa, caaqa ku ahaa. Cuquuqu maaragtay sifuu leeyahay, tilmaamuu maaragtay leeyahay oo caaqa waxyaala lagu garan karaa jirta, inuu maaragtay qofku waalideynkiisa caayo, inuu maaragtay awaamirtooda qaadan waayo, inuu maaragtay dhibo, inuu ka xanaajiyo, inuu ka oohiyo. Wax kasta oo maaragtay waalideynkaygu ay waalidaankaagu dhibsan hayaan waa inay maaragtay uu ka digtoonaado. Hadduu sifooyinka noocaasa isku arko qofku oo maaragtay waalideynka isagoo ka cadhaynuu is arkana, qofkaas qof Ilaahay jecel yahay ma aha. Sida maaragtay diinteena Islaamku ay sheegayso, qof Ilaahay uu jecel yahay ma aha. Faa'iidana Ilaahay muun la damcin, faa'iidana Ilaahay muun la damcin. Ilaahay nabigu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam jannada wuu ka xarimay qofkii maaragtay caaqa ahaa. Xadiid kale nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku leeyahay saddex Ilaahay maalinka qiyaamaha umana naxariisa lamana hadlo: kii waalideynkiisa iska beriyeelay, ima dhalin aniga aabbahay, hooyaday ima dhalin yaa tidhi, maarata iska haddana nacay, nacaybsho awgood baad saa u samaysay, kaa Ilaahay il raxmadeed kuma daya buuhi, maalinka qiyaamaha uma naxariisto. Marka qofka inuu maaragtay caqnimo la yimaado waxaa maaragtay Ilaahay ciqaabtiisa ku keena dadka weeyaan, naxariistiisana dadka ugu fog qofka caaqi weeye. Marka walaalayaal, Ilaahay wuxuu amray in maaragtay uu qofku uu waalideynkiisa u ixsaan falo. Nabigeena caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim, walaalayaal, fawaa'id fara badan buu ku sheegay in waalideynka loo ixsaan falo. Fawaaiddu xabiibka ku sheegay caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim waxaa ka mid ah inuu jihaadka uu u dhigmo, jihaadka macrakada kufaarta maaragtay gaalada ee xarbiga ah la islaha maaragtay dagaalamayo, ee qofku isagoo weliba muxtasib oo ajri guranhayo licilaahi kalimatillaahi yalculyaana u dagaalamaya, kelimada Ilaahay sidaa tasare u noqoto, qofka ajriguu leeyahay oo kale inuu ka helayo waalideynka yuu xabiibkeenu sheegay caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Xadiidkii saxiixa ee Bukhaariga Muslimka soo saaraya waad garanaysaan, ninkii xabiibka u yimid caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim ee yidhi: xabiibka Ilaahayow, jihaad inaan baxaan rabaa, abtaqii wajha Allah, anigoo weliba ku dhalbaya ridaha Ilaahay, saasaan rabaa buuri. Nabigu caleyhi salatu salaam wuxuu yihi: labadaada waalid ma nool yihiin ama midkood ma nool yihiin? Waalidkaaga wax ma ka nool yahay? Labadu way nool yihiin buuri. Xabiibku caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim wuxuu yihi: bas iyaga aan ku jihaad buuri, iyaga gomadahooda hoostooda jannada ku jirta. Riwaayo kale nabigu caleyhi salatu salaam wuxuu leeyahay: aljannatu taxta aqdaami lummahaat, jannadu maad aragtay waxay hoosto ay ku jirtaa oy taallaa gomadaha hooyada hoostooda.
Gomadaha hooyooyinka hoostooday jannadu ahaatay buuri xabiibku caleyhi afdal salaatu waatamu tasliim. Waxay riwaayo kale sii caddaynhaysaa cidda ay uu nabigu calayhi salaam kusii daraya, cidda ay iyagu ay damcaan, man shi'na ruuxay doonaan dakhalna way gelinhayaan, waman shi'na akhrajna, cidday doonaanna way gelinhayaan, cidday doonaanna way ka saarayaan. Marka waxyaalihii maaragtay culimadu ay dhahaan wey, saddex habaar baa la iska habaarka waalidka iyo habaarka weliga iyo habaarka nabiga. Saddexdaa habaar midna maaragtay habaarada maaragtay cid kasta uu midba uu wax ku filan yahay weeye. Hadduu qofku maaragtay uu nabi uu habaaro ummadiisa uu ku filan yahay, nabi hadduu habaaro ummadiisa uu ku filan yahay, hadduu u duceeyana waa saas oo kale. Hadduu weligu uu maaragtay qof ilaahay awliyada ilaahay ka mid ah qofkii dhibaato ku sameeya habaarana ilaa way la nasab tirsataa baa ilaa 7 bay tirsataa, ducaduna ilaa 7 bay tirsataa. Aayaddii qur-aankeed iyadoo laga qaadanayo, wa kaana abuuhumaa saalixan fa araada rabuka an yabluqa ashudahumaa wayastakhrija kanzahumaa raxmatan min rabbika. Kolkuu sayidunaa Khadir iyo sayidunaa Muusa calayhim assalaam ay israaceen ee maaragtay qoom intay soo martiyeen qoomkii ka seexdeen guri meeshii ku yili nabiyullaahi Khadir uu maaragtay dhisay gurigii, uu nabiyullaahi Muuse weydiiyey, war mushqaayad baaban ka qaadan lahayn, ee mushqaayad maxaad ugu samayn weyday, waaba reerkii inaga seexday oo saas u samaysay uu yidhi weydiiyey. Sayidunaa Khadir jawaabtii uu bixiyey, aabbahood baa saalix ahaa, laba wiilba oo maaragtay ghulaameyn yatiimeyn, laba wiiloo agoonaa iskale maaragtay, aabbahoodna saalix buu ah, wuu wanaagsanaa, hoostana maaragtay kanzi iyo maal baa hoosta meeshan hoosteeda ugu jira. Marka inay kolkay waaweynaadaan ay la baxaan buu ilaahay maaragtay uu damcay oo saasuu ilaahay maaragtay iraadeeyey, saas darteed baan ugu dhisay buuri. Hab abkaa saalixa ah ee la sheegay culimadu waxay dhaheen abka toddobaad buu ah, jedka toddobaad, abka toddobaad buu ah. Marka saalixa weliguna ducadiisa iyo wanaagiisu ilaa karaamatul awliyaai kanzul awlaad, ilaa maaragtay 7 awow bay maaragtay fac tirsataa. Habaarkuna saasoo kale, waalidka habaarkiisu caruurtiisa uu ku filan yahay layidhi isaguna. Waalidka ducadiisuna caruurtiisa way ku filan tahay, habaarkiisuna caruurtiisa way ku filan tahay. Saas darteed nabigeena caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim wuxuu yidhi walaalayaal, qofka ay farax gelin, man sarahu an yumadda lahu fii cumrih wayuzaada fii risqih falyabira waalidayh walyasil raximahu buu xabiibku caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Ninkay farax gelinhayso in loo ziyaadiyo cimrigiisa, loo badiyo risqigiisa, sidaas qofkay farax gelinhaysee raba bay ka dhigan tahay. Wadadaa qofka dalbaya ha sameeyo, falyabira waalidayh, labadiisa waalid baari ha u noqdo buu xabiibku caleyhi salaatu wasalaam. Walyasil raximahu, raximkiisana ha xidhiidhiyo, raximkiisana ha xidhiidhiyo, waalideynkiisana baari u noqdo. Cid kasta maanta maxay raadinaysaa? Sacaaday raadinaysaa. Saddex sacaado baa maaragtay la raadiyaa. Qofku sacaadada wujuudkaaga waad raadinaysaa, oo wujuudkaaga iyo joogitaankaaga liibaan bay kuu tahay, waad ku faraxsanta, waa jeceshahay adduunka inaad maaragtay ku liibaanto. Sacaadatu maaragtay aakhiradaadana waad raadinaysaa, athartaada dambe iyo cidhibtaada dambe inay fiicnaatana maaragtay iyadana waad raadinaysaa. Sacaadadaas noocaasa waxaad ku helaysaa inaad maaragtay baari u noqoto waalidaankaaga, inaad baari u noqoto labada waalid, inaad baari u noqoto. Haddii aad rabto weeye inay adiga awlaadaadu baari ku noqoto, kabta aad maaragtay aada aabbaha iyo hooyadaa aada dhigto unbay baari ku noqonaysaa. Nabigeena caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim walaalayaal wuxuu sheegay inay birul waalideyn sababun liqufraani dunuub ay tahay. Labada waalid oo loo baarinimo falaa dunuubta inuu ilaahay ku dhaafo xabiibkeenu sheegay, sababka ilaahay dunuubta uu ku dhaafo ay tahay. Wuxuu sheegay xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inuu nin u yimid. Markuu ninka u yimid yuu yihi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahow, inii adnabtu danban cadiima, dembi weyn ayaan dambaabay, waan dambaabay dembi weliba aada u weyn, dembi weyn baan dambaabay buuri. Fahal lii min tawba, tawba wax tawba ah maleehay oo tawba ma ii sugnaatay buuri. Xabiibku caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim wuxuu yihi, hal laka min um, hooye ma leedahay, wax hooye a ma leedahay buuri nabigu caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Markaasaa wuxuu yidhi laa buuri, maya melihi buuri. Hal laka min khaala, Habaryar ma leedahay buuri nabigu caleyhi afdal salaatu waatam salaam. Nacam buuri. Fabirahaa buuri xabiibku caleyhi afdal salaam, iyada u wanaag fal buuri. Dembigaa cadiimka heer sheegaysa ee weynankiisa aad ka yaabatay dambaabtay, iyada baarinimada aada u baarinimo fashay yaa maaragtay lagugu dhaafayaa. Culimmadu waxay dhaheen habaryartii kolkii dembigiisaa loogu dhaafay, hooyadii maxay tahay? Hooyadii waa sacaadatu daarayn, labada daaroodba liibaantooda hooyadu weeye. Waa adduunka maarata inaad raaxo ku noolaato, aakharana maarata inaad raaxo ku noolaato, Ilaahay inuu dembigaaga dhaafo, waxa aad jeceshahay hididiladaada inuu ku gaarsiiyo, wax kasta oo khayr ah jaamic wuxuu ku yahay dheheen birul um, birul waalidayn, waalidkaaga inaad u baarinimo fasho. Sida wax kastoo sharhaba ay sabab ugu noqon karaan, dee iyagu sabab caaqnimadoodu say ugu noqon karto, walciyaadu billah, Ilaahay naga badbaadiyo in maaragtay waalideynkaygana aan caaq ku noqon. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim wuxuu leeyahay walaalayaal, isagoo sheegaya in jannada maaragtay waalideynku ay sabab waxa ugu muhiimsan ay ruuxu ku geli kara ay yihiin, raqima anfun buuri nabigu calay slam, uma raqima anfun, uma raqima anfun. San baa boodhoobay, san baa boodhoobay, san baa boodhoobay. Qof baa maaragtay aan guulaysanin bay ka dhigan tahay. Qof baan guulaysanin, guul daraysta, guul daraysta. Qiila man yaa rasuula Allah, wa ayo qofkaasi baa layidhi, xabiibkii Ilaahay, rasuulkiiyo wa ayo, rasuulkii Ilaahay soo dirsaday wa ayo qofkaasi, kaasi wa ayo? Nabigu caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim wuxuu yihi waa nin waalideynkiisii soo haleelay ama midkood soo haleelay oon sababkiisa ama sababkooda jannadii ku gelin iyagoo waaweyn. Mid maadartay qof waalideynkiisii soo haleelay ama midkood soo haleelay isagoo weyn oo waalidkii kibar uu noqday, kabiir uu noqday, deedna intuu u baarinimo falay, baarinimadii u falay awgeed aan jannada ku gelin, kaasaa guuldaraystay oo maaragtay kaasaa maaragtay xumaaday buu. Maanta waxaa laga yaabaa bulshada maaragtay iyo dadka iyo dhalinyarta hadda eega joogta, waxa uu maaragtay hooyada ay kaa mudan tahay ama aabbaha uu kaa mudan yahay inaad garanin. Inuu maaragtay wiilka dhalinyarta ah uu hooyadii ugu goodiya, waxaa yaxa haddaad ii samayn weydo, waxaa yaxaa baan samayn, kaanamaa iyadoo cadow maad aragtay heshiis ay gelayaan oo kale ah, cadow heshiis gelayaan oo kale ah. Waxaa haddaad samayn weydo, waxaas iyo waxaasaan samayn, magafaan isu dhiibi hadduu doono odhan haddaad maarata saa iyo saa samayn weydo. Imise maaragtay hooyo maskiin ah oo rafaad kusoo korisay oo rafaad kusoo xambaartay maaragtay ilmo kasii daynaysa kolkuu weynaaday kadib ee caqliyeystay ilmada shubaysa. Imisaa aabba maaragtay habeeno badan u safray oo si badan ugu xamaalay oo suu maaragtay cuntadiisi, quudkiisi iyo gurigiisi iyo maaragtay daawadiisa u keeni lahaa wax badan ka fikiray, uu kolkuu weynaaday ilmihiisi maaragtay uu maanta ka oohinaya, ka fikiraya, ka fikirsiinaya. Imise maaragtay baa waalid waladkiisi uu samaynhayaa wuxuuna maaragtay amrin. Ummadda walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qof muslim ah haddaad tahay, mu'min haddaad taho, diinta qaadatood iimaan lagaa helay, wuxuu Ilaahay ku amray inaad samaysid. Haddaad tahay qof fikiraya waxa maaragtay maslaxada dunyadaada ah, adduunkaaga ah, iyo waxa maslaxada aakhirada ah, maslaxada cidhibtaada, inaad saddexdaba ku dadaasho, saddexdaba inaad ku dadaasho. Intaas haddii maaragtay waalidkaaga aada u daran tahay, maaragtay waxbaa si kaa ah, waa inaad dib isugu noqoto. Waalidka walaalayaal waxaa loo baahan yahay hadday wax ku amraan inaad yeesho, ilaa macsiyo Ilaahay inuu waxaas yahay oo wax Ilaahay maaragtay uu macsiyadii yahay mooyeen, oo markaas makhluuq laguma adeecayo wax maaragtay Ilaaha khaaliqa ah maaragtay macsiyadiisa ah. Waxa maaragtay loo baahan yahay haddii ay waalidaankaagu wax kaa codsadaan inaad maaragtay waxaas aad samaysid. Wax keen hadday ku dhahaan waxaa inaad siisid, meeshaa ukax hadday ku dhahaan inaad samaysid, waxa maarata ku dadaal ku dhahaan inaad ku dadaashid, saa ii yeel hadday ku dhahaan aad samaysid. Hantida aada leedahay aabbaha maaragtay anta wa maaluka liabiika. Xabiibkeena caleyh afdal salaatu wa atamu tasliim wuxuu ku yidhi wiilkii aabbihii maaragtay intuu neefka siiyey ku qabsaday, markii dambe wixii uu siiyey uu aabbihii ku qabsaday, markay xabiibka isula yimideen, anta wa maaluka liabiik, adiga iyo xoolahaagaba aabbahaabaa iskale buuri nabigu caleyh afdal salaatu wa atamu tasliim. Maxaa isu maleen haddaba haddaa adu intaad dharagsantahay hooyadana gaajaysantahay, haddaa adu intaad raaxaysanayso hooyadaa iska rafaadsantahay, aabbaha iska rafaadsan yahay, waalideynkaagu rafaadsan yihiin, Meeshaas maaragtay xumaan baa kuugu sugan, waxun baad maaragtay ku jirtaa bay ka dhigan tahay. Marka nabigeena walaalayaal waxa uu sheegay waalideynku inay maaragtay ay yihiin oo sabab u yihiin Ilaahay inuu ka raali noqdo qofka, Ilaahay cadhadiisana inay sabab u yihiin buu sheegay. Xadiidkuu Imaamu Tirmidi soo saarayo, nabigu caleyhi afdalu salaatu waatamu tasliim wuxuu leeyahay: ridallaahi fii rida alwaalideyn. Ilaahay raalli ahaanshiisu waxay ku dhex jirtaa waalideynkiisoo qofka ka raali noqdo. Lianna dee kol haddaad caaq ku noqoto maaragtay dee jannadii ma gelisa, ilaahayna uu ku cadhon, waxyaalihii xalaagayay baad gashay. Saas darteed maaragtay haddaad iyaga u baarinimo fashana waa acmaasha Ilaahay xaggeeda loogu jecelyahay. Sayiduna Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu wariyey oo laga soo wariyey inuu yidhi: ma ogi, laa aclamu camalan aqraba ila Allahi, laa aclamu, inii laa aclamu camalan aqrabu ila Allahi bira alwaalida. Ilaahay camal maaragtay xaggiisa uu qofku ugu dhowaado oo durbo ugu dhoweyn og ma ogi birulwaalideyn wax kaga fiican. Bimacnaa inuu u baarinimo falo hooyadii camal maad aragtay uga fiican uu Ilaahay ugu dhowaan lahaa ma garanhayo buu Sayiduna Cabdullahi bni Cabaas. Markaas ridaha Ilaahay wuxuu ku jiraa ridaha waalideynka. Labadaada waalid haddaad raalli geliso, Ilahay waa raalli gelisa. Wasakhatullahi fii sakhati lwaalideyn, Ilaahay cadhadiisuna waxay ku jirtaa inaad waalideynka ka cadhayso. Culimadu waxay mithaal soo qaataan, mithaal ahaan hooyadaa waa naxariis badan, aabaha waa naxariis badan. Naxariista maad aragtay ay iyaga kuu naxariisanna qof kuu naxariisan ma jiro. Koomka dhexdiisa qof sidaa kuu naxariisan ma jiro. Ilmahaagaan kugu naxariisan haynin, islaantaadan kugu naxariisan haynin, walaalkaadan kugu naxariisan haynin, tolkaa iyo dadkaan kugu naxariisan haynin. Mar kasta adigoo maaragtay adigu laga yaaba ina aada dhibayso ba maaragtay hooyada cududaar, aabaha cududaar kuu raadin, saas inay uga jeeday baa laga yaabaa. Lacalla waxay dhaheen culimadu, qofku hooyadii naxariista waxa uga qabto iyo waalidkii naxariista uga qabo, waalidkii buur dheer hadduu intuu la fuulo isagoo raba inuu dilo uu buurtaa ku dilo oo maaragtay wadnahooda maaragtay intuu ku dhufto halkaa ku dilo, kadib isagu buurtii hadduu iska soo tuuro ama uu isdilo, waalidkii dhintay lisaanul xaal waxay ku leeyihiin iyo hooyadii dhimatay ay ku leedahay: beerkaygiiyow, ilmahaygiiyow, beerkayga maaragtay laba goor maaragtay ha googoynin, kolkii aad isdishay kolkaad adu isdishay bay lisaanul xaal ku leedahaa layidhi. Markaas maxaad u malayn kartaa? Ilaahay wuu ogyahay maaragtay waxa cilmigaas kafaa'ada qofka Ilaahay maaragtay wanaag u sameeya inuu isagana wanaag loogu abaalmariyo maaragtay Ilaahay uu waajibiyey. Saas darteed abaal cid kugu leh, cidda kuugu mudana waa waalideynkaaga, waalideynkaaga weeyaan. Marka qofka walaalayaal waxaa looga baahan yahay inuu waalideynkiisa uu maaragtay uu baari u noqdo, inuu maaragtay caaqnimada uu iska ilaaliyo. Qof kastoo maaragtay xaq kugu leh inaad xaq u noqoto. Waalidkana walaalayaal waxaa looga baahan yahay inuu maaragtay ilmaha diinta uu baro oo ilmaha diinta uu ku tarbiyeeyo ilmahan si uuna caaq u noqonin, si uuna dhibaato u gelin, in maaragtay diinta aad ku bararisid. Baarinimo suu kuugu noqon lahaa waxaad aad u dhashay weeye. Hadduu caaq kugu noqdana maaragtay dhibaato badan ay ku dhacayse, suu kuugu baarinimo fali lahaa wanaagna uu maaragtay u heli lahaa, cidhibtiisun ugu hagaagsanaan lahayd, inaad ugu dadaasho oo taa maaragtay ku kaalmaysaa loo baahan yahay. Nabigeena caleyhi afdalu salaatu waatamu tasliim wuxuu leeyahay: raxima allaahu waalidan acaana waladahu calaa biri. Ilaahay ha u naxariista waalid ugu kaalmeeye ilmihiisa waladkiisii si uu ugu baarinimo falo, ugu baarinimo falo. Marka ilmaha markaad dhasho inaad baarinimadii iyo nidaamkii aad ku badaadsid. Ilmihiina waa marka waxaa loo baahan yahay hooyadii iyo aabihii inuu mar kasta maartay aabbaha markuu kaa bixi inaad tidhaahdaa loo baahan yahay. Culimadu waxay dhahan waa inuu dhaho ilmuhu, waa inaad aabbaha aad tidhaahid: acaadaka allaahu lanaa saaliman yaa abi, adiga oo nabad qaba Ilaahw aabbow noo soo kaa celi. Kolkuu irsaaqdii inuu dalba u soo baxo ee guriga ka soo baxo, hooyadaa markaad ka soo bixi waa inaad tidhahd: xafidaka illaahu yaa ummi, hooyadee Allah ha iisii kaa ilaaliyo. Aad ka soo baxaysa kusoo noqonaysid. Mar kasta hooyadu maarata waxay jeceshahay Iyo aabbuhu wuxuu jecel yahay waa in aad maaragtay samaysid oo ajriga maarata halkaa ka dalabtid. Waalidkiina walaalayaal saasaa looga baahan yahay. Diinta in maaragtay aan qaadano oo inagu ay maarata nolosheena diintu ka muuqataa loo baahan yahay. Inagu maanta waan dib dhacsannahay, maxayba dadka muslimiinta odhan hayaan? Qofku maaragtay mu'miniintu waxay dhaheen culimadu kama dib dhacsano xadaaradda reer galbeedka, ama hadduu Ilaahay dhahay xadaaradda maaragtay dad aqoon isku sheegay dunowga inay ka gaadheen, waxay maaragtay muslimiintu ka dib dhaceen diintoodii, xayaatul Islaam bay ka dib dhaceen, nolosha islaamka. Qofka nolosha islaamka hadduu meeshay tahay ka gaadho, wuxuu noqonayaa nolosha noolaha bini'aadmiga ka ugu quruxda badan, ka ugu toosan, ka ugu akhlaaq macaan, ka ugu sifo fiican buu noqonaya. Koonkana maaragtay meel buu maaragtay gaadhsiinaya. Taas maaragtay intaasaan iskula dardoona. Waxaa kaloo walaalayaal aan maaragtay waxoogaa iska xusuusinhaynaa wax yaroo maaragtay ku saabsanaa axkaamtii Ramadaanka. Bishii Ramadaan baan ku jirnaa. Cashirkaas inkastoo fiicnayd inuu cashiradeenii hore maaragtay ka mid noqdo, dad waxaa jira xanuunsanhaya Ramadaanka markay gaadho, oo sonkor hayo, oo maaragtay dhiigkar hayo, oo maaragtay marala saas oo kala duwan. Dad waxaa jira maaragtay da'ahaba, oo maaragtay qof weyn oo da' oo maaragtay Ramadaankiiba aan maaragtay karaynin. Qof waxaa jira maaragtay xaamilaa jirta Ramadaankii aan karaynin. Markaas dadka noocaasa ee Ramadaanka aan karaynin, shareecadeena islaamku way fududaysay. Shareecadu waa naxariis badan tahay. Nabigeena calay slam, diinteennu waa xaniifiya samxa. Marka qofku hadduu hayo maral, maralkaa inuu maaragtay ka bogsanna aan la rajaynhaynin, Ilaahay dee qofka wax kastoo ku dhaca Ilahay wuu ka caafiyi karaa, laakiin sida la yaqaano aan ka bogsanhayn, aan daawo lahayn, maralkaa awgiina uuna xanuunka u karaynin, maalinkii wuxuu bixinhayaa mud buu bixinhayaa, mud raashin aha oo raashinka la isticmaalo ee dadku aada u isticmaalaan aha, yuu maalinkii la arkaba soomkeedii uu bixinhayaa. Maanta kolkuu joogo mudkiibuu maarata bixinaya. Bahashan yaree koobadan yaree maaragtay kuwii karto bahashan maarata daasad cananas iyo kuwaasay dhahan mudka. Kolkii maarata culimada isku qiyaasay kaasoo kale bay daasadaasoo kale ku qiyaaseen. Culimada barkood waxay dhaheen waa 600 oo maaragtay gram, 600 oo gram, hadu 600, 500 meelahaas maaragtay oo gram wey raashinkaas baa bixinaysaa. Culimada barkoodna waxay dhaheenba wax adu bimacnaa dee ku filan miskiinka yuu maalinkii, wacala aladiina yudiiquuna fidyatu dacaam miskiin, miskiin wax maaragtay ku filan oo maaragtay cuntadiisa yuu bixinaya. Mudkaasay culimadeenu ku qadareen. Waa qofkii maaragtay xanuunsan hayay. Kii kale ee da-da ahaa ee soomka aan karaynin isagana saasoo kale bixinhaya, intaasoo kale yuu bixinaya. Inay sii horumariyaan mithaal ahaan lama ogolo oo caawaad maaragtay maantaa tidhi tii berri ahayd, tii saa dambe ahayd baan sii horumarin. Saas dee soomka maalin kasta soomkeedu ka bedel yahay. Islaantii xaamilada ahaydna iyadana waa hadday nafteeda ay Ramadaanka uga cabsato oo nafteeda u kari weydo, waxba laguma leh. Haddii nafteeda iyo ilmaheeda ay u kari weydana waxba laguma leh, way qadayn haysaa. Haddii laakiin ilmaheeda ay u cabsato, iyadana mudkaasay maarata bixin haysaa, mudkaa bay maarata bixinaysaa. Qofka laakiin mithaal ahaan dadadka eega adduunku meelo kala duwan weeyaan dee. Meelo waxaa jira kulayl Ramadaanka uu ku hagaagayo, meelana waxaa jira qabow buu ku hagaagayaa, meelaha wuxuu ku hagaagayaa maalintoo dheer oo maarata intaa oo saacadooda, meelana wuxuu ku hagaagayaa saacadoo yar gaaban. Culimadu waxay dhaheen qofka isagoo iska yar xanuun iska tabar yareeyey, markaasuu kari waayey maalintan badaan meelihii maalmuhu ay ka bataan, xilligii uu cimiladu isbedelayeen, laakiin wuu karaa, xilligaasuu soomayaa bay dhaheen, wuu qadaynhaya, waxbana laguma leh. Kii jiilaalkii kari waayey ama xagaagii kari waayey xilligii kulaylka ahayd ee xilligii kale qaboobeed karayeyna, xilligaasuu muqadaynhayaa, waxbana laguma leh, waxbana laguma leh, bimacnaa fidyo. Haddii maad aragtay qofkii waxaa kuu timid uu Ramadaankii inbuu awoodaa inuu soomo, toddobaadkii hore inuu soomuu awooday, toddobaadkii dambena uu kari waayey, xanuunadii baana haya ama haramkii da'nimadiibaa haysa, ama dee wixii aan cududaarka aan lahayn ee ka shekeynaya qaybihii cududaarka lahaabuu galay oo xanuunkii aan inuu ka bogsada la rajaynhaynin iyo da'nimadii iyo maxay ahayde uurnimadii intiibuu keenay, iyadana intuu kalena wuu soomi, inta kalena fidyusaa ku bixinaya. Taana maaragtay intaasba iyadana saa ogeysan. Wabillahi tawfiiq.
خير جئتنا اليوم تؤنس بيتنا، رمضان ضيف.